Maxkamaddu waa inoo furan tahay. Dooddu waxay jirtaa dhinaca difaaca, halkiini ka bilowda.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa weydiistay maxkamadda gobolka Banaadir in eedeysana Cabdishakuur Aadan Maxamed, agaasimihii waaxda qandaraasyada wasaaradda maaliyadda, in loo gudbiyey xabsiga dhexe 2dii bishii sideedaad ee sanadkan. Isla xilligaasi ayay maxkamadda aqbashay in loo gudbiyey xabsiga dhexe eedeysanaha. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa 5 cisho kadib soo gudbiyey eedda ka dhanka eedeysanaha. Waxyaabaha gaarka ay soo bandhigeen xeer ilaalinta waxaa ka mid ah saxiixa heshiisyo sharci darro ah iyo joojinta kuwa sharci ah ee ku xusnaa eediisa. Waxaa ka mid ahaa heshiisyada sharci darrada ee uu saxiixa Cabdishakuur Aadan Maxamed May 6deedii sanadkan mashruuc laga fulinayo Bacaadweyn. Isla maalintaasi ayuu saxiixa mashruuc kale oo Faxfaxdhuun laga fulinayo, mashruuc kale oo la xiriira Sheekh Cusmaan Boorame, kuwaasi oo dhammaantood loogu talagalay kaabidda wax soo saarka dalka. Dhammaan mashruucyadaasi oo laysku yiraahdo DDP, oo ah mashruuca horumarinta dhulka qalalan, Dryland Development Project, ayaa waxaa fulinaya Bangiga Horumarinta Islaamka iyadoo loo marsiinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xafiiska ayaa isla xilligaasi codsaday in la mudeeyay dhageysiga dacwad ciqaabeedka loo haysto eedeysana Cabdishakuur Aadan Maxamed, agaasimihii waaxda qandaraasyada wasaaradda maaliyadda. Wakaalada qareennimo waxaa maxkamadda keensaday 2dii bishii sideedaad iyo 11kii bishii sideedaad ee sanadkan eedeysanaha. Maxkamadda ayaa dhageysatay codsi damaanad oo ay keensadeen shakhsiyaad, iyagoo maxkamadda ka codsanayo in lagu siiyo damaanad eedeysanaha oo ay keenayaan xilligii looga baahdo 9kii bishii sideedaad ee sanadkan. Waxayna maxkamadda qaraar ka soo saartay 15kii bishii sideedaad ee sanadkan, kaasi oo ay ku diideyso codsiga damaanad siinta eedeysana Cabdishakuur. Waxay kaloo ay ku ogolaatay in Cabdishakuur xabsiga dhexe lagu hayo inta dacwadiisa la mudeynayo. Dacwad ciqaabeedka loo haystay eedeysanaha ayaa loo fadhiistay ilaa saddex jeer, 9kii bishan, 16ka bishan iyo maalintan oo ahayd markii saddexaad. Qareenada u doodaya eedeysanaha ayaa iyagana fadhiga maxkamadda ka hor sheegay inaysan jirin wax eed ah, waxayna xafiiska xeer ilaalinta ka dalbadeen inay soo caddeeyaan cidda dhibanaha u ah eedeysanaha ee uu dembi ka galay.
Marka aan saas leeyahay, waxaa waaye dhinacii dhibanaha ahaay ee sheeganayay in dhibaato loo geystay maxkamadda horteeda lama soo istaajinin, xafiiska xeer ilaalintana kuma guulaysanin inuu hor keeno. Taa micnaheedu waxaa waaye ma jiro qof dhibano ah oo sheeganayo in dhib loo geystay.
Maxkamadda ayaa fadhiga maanta ku go'aamisay in dacwadda ay u bislaatay gabagabo, sida uu u sheegay dhammaan dhinacyada dacwadda iyo dadweynaha guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Doctor Muuse Macalin Maxamuud.
Dacwadatan waxay u bislaatay gabagabo, waxay qaadanaysaa fadhi kale. Waxaa dhinacyada laga sugayaa inay soo sameeyaan diyaargarowgii gabagabada si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxkamaddu waa inay xiran tahay.
Waa markii ugu horreysay burburkii kadib dad lala xiriirinayo musuq ay kasoo muuqdaan maxkamadaha dalka. Cabduqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.